Xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran ayaa ka taagan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu keentay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan markaasi militariga iyo NISA, iyadoona markaasi laga cabsi qabo in dagaal ka dhex qarxo labada ciidan ee kala ah markaasi kuwa ka amar qaata madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kuwa markaasi si toos ah dowladda federaalka Soomaaliya uga amar qaata. Xiisadan ayaa marba mar ka dambeysa cirka isu sii shareeraysa, waxaana saacadihii u dambeeyay socday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaan rabaa daawada xogihii ugu dambeeyay ee arrimahaasi ku saabsan in aan halkan kugula wadaago. Balse waxaan kaa dalbanayaa daawada, ka hor intaana aanan gudagelin markaasi xogtan oo faahfaahsan, inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliyay barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawada aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilownay xiisad siyaasadeed oo aad u cakiran ayaa ka taagan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaa markaasi xiisadan ayaa waxa ay timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo ifbaxay, isla markaasina uu cirka isku sii shareeray. Tallaabooyin kala duwan ayay markaasi qaaday dowladda federaalka Soomaaliya markaasi, iyadoona ciidamada NISA iyo kuwa militariga Soomaaliya isugu keentay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isla markaasina ay degeen meel aan sidaasi uga fogeyn madaxtooyada maamulka Galmudug. Sidoo kale ciidamada madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa markaasi heegan buuxa la geliyey, iyadoona inta badan dabaqyada magaalada iyo markaasi xarumaha muhiimka ah la saaray ciidamada markaasi Galmudug, kuwa markaasi wata hubkooda culus. Markaasi hub kala duwan ciidamo wata iyo gaadiid dagaal ayaa magaaladaas soo gelayay saacadihii u dambeeyey, iyadoona ciidamadan ay ka kala tirsan yihiin militariga Soomaaliya, NISA iyo ciidamo kale. Xiisadan ayaa waxa ay cirka isku sii shareeraysaa, iyadoona markaasi la sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu markaasi wacad ku maray in uu isdifaaci doono, isla markaasina uu iska difaaci doono ciidamada tirada badan ee lasugu keenay deegaanada maamulka Galmudug. Xiisadan ayaa timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi isku keentay ciidamo aad u fara badan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isla markaasina madaxweynaha maamulka Galmudug oo isaguna sheegay inay isdifaaci doonaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ay dhexdhexaadin u socotay labada dhinac, balse weli laguma guuleysan oo ciidamo ayaa isku saaran dabaqyada, isla markaasina waxaa laga cabsi qabaa dagaal ka dhex qarxa markaasi magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ciidamada ku wada sugan. Xaaladan ayaa waxay u muuqataa haddii aan markaasi xal laga gaarin in cabsidu ay sii siyaado, isla markaasina labada dhinac ayaa isku muuqmuuqda, waxaana markaasi xaaladdu ay sii xumaanaysaa, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay doorashooyinka Galmudug si toos ah uga qabato deegaanada maamulka Galmudug, isla markaasina si lamid ah sidii markaasi Koonfur Galbeed ay Qoorqoor meesha uga saartay haddii uu diido wax wada hadal ah oo uu la galo ciidamada maamulka Galmudug, wax wada hadal ah oo uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina uu si nabada ku qabto doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay markaasi ka qabato deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa waxay isku dayeysay inay garab ka hesho beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug, balse kuma aysan guuleysan. Odayaasha dhaqanka intooda badan oo isugu yeertay deegaanada markaasi Galmudug isaga yeertay, isla markaasina ay ku ugala hadlaysay xaaladda deegaanada maamulka Galmudug ee haatan cakiran ayaa ku gacan sayray kulankii uu dalbaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Welina ma aysan imaan oo uma aysan suurtagelin in markaasi Qoorqoor oo markaasi si toos ah oo ula kulmo odayaashani, waxayna u sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina intooda badan waa ay ka cagajiideen. Xiisadan ayaa marba mar ka dambeysa kasii daraysa, waana sii xoogeysanaysaa. Ciidamada fara badan ayaana markaasi saacadihii u dambeeyey lagu arkayaa daafaha kala duwan ee magaalada, iyadoona inta badan markaasi magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale ciidamada qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa ku sugan madaxtooyada maamulka Galmudug. Iyada ciidamadoodu waxay ku sugan yihiin xarumaha muhiimka ah dowladda, halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku sugan yihiin inta markaasi inta badan magaalada. Xiisadan ayaa markaasi marba mar ka dambeysa sii xumaanaysa, waana sii xoogaanaysanaysaa. Sidoo kale wasiiro iyo markaasi xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa iyaguna fariimo markaasi u muuqda in ay tahay isdifaacii ugu dambeeyey Soo dhigayay barahooda bulshada, iyagoona markaasi si cad u sheegayay inay isdifaaci doonaan oo aysan Galmudug qaadan karin markaasi waxa ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, wax qof damacsan yahana aysan ka suurtagelin, balse ay isdifaaci doonaan oo ciidamada maamulka Galmudug heegan la geliyay. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug uu haatan doonayo inuu magacaabo markaasi taliyaha ciidanka Galmudug, isla markaasina uu magacaabo ciidan dadka deegaanka saraakiil ka mid ah, si markaasi uu garab uga helo dadka deegaanka. Sidoo kale ciidamo ayaa la sheegay in uu tababar usoo xiri doono, isla markaasina ay soo geli doonaan magaalada, iyagoona ciidamadaasi ay ku sugan yihiin deegaanada markaasi deegaanka lagu magacaabo Xananbuuri ayay ciidamadaasi ku sugan yihiin. Tababar ayaana bilihii lasoo dhaafay uga socday. Waxaa la filayaa in maanta tababarka loo soo xiro, isla markaasina lasoo geliyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xaaladan ayaa waxay u muuqataa sidii markaasi Koonfur Galbeed ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku samaysay oo kale in markaasi ay ku samayso ninka la yiraahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaana xiisadu sii xumaanaysaa, iyadoona marba marka u dambeysa kasii daraysa. Haddaba daawade, waxay warar oo kasoo kordhay xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug, isla markaasina labada dhinac ay ismarigula yihiin oo laga cabsi qabo in dagaal ka dhex qarxo labada dhinac haddii aan xal helin, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaa kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ay kugu helay barahaada kala duwan ee bulshadana aad la wadaagto muuqaalka, isla markaasina aad muuqaalkan sii faafiso. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Qaybta hoose faaladana nagu reeb aragtidaada. Maxay kula tahay markaasi xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug? Waa dagaal maka dhex qarxi karaa ayay kula tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo markaasi madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Soomaaliya? Yaa guuleysan kara ayay kula tahay? Daawade, aragtidaadu waa noo muhiim.
Himiladii gobonnimo doonka iyo midnimada dalka. Dastuurkii 1979 waxa uu ku salaysnaay nidaamka xisbi keliya ah ee dalka taliya. Burburkii dowladnimada kadib, qaranku wuxuu galay xaalad kala guur iyo firaaq sharciyeed. Sannadihii 2000 ilaa 2004 waxaa la dhisay dowlado kumeelgaar ah, iyadoo la dejiyey axadiyadii kumeelgaarka ahaa. Sanadkii 2012 waxaa la ansixiyey dastuur kumeelgaar ah markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah, kaas oo noqday tiirka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Intaa ka horna waxaa jiray qabyo qoraalkii dastuurkii 1990-kii oo ahaa isku day lagu doonayay in dalka u gudbo nidaam furfuran oo ku dhisan baahinta awoodda iyo xurmada xuquuqda muwaadinka. Inkasta oo aanu dhaqan gelin, haddana waxa uu ahaa ku baraarugsanaan iyo astaan muujinaysa rabitaanka shacabka ee ku dhisan isbeddel iyo dowladnimo ku dhisan ayaduna saldhig sharciyeed. Hase yeeshee, dastuurkaas ku-meelgaarka ahaa wuxuu ahaa dhiig joojin iyo badbaado qaran. Hase yeeshee, wuxuu ahaa heshiis aan weli bislaan iyo sharci sugayay dhammaystir iyo qeexitaan kama dambays ah. Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab kumeelgaarnimo ah. Ereygaas kumeelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay'adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka.
Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto, in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay. Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay-adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay-aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddayda ayadoo iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas.